Maalmihiina weydaartay waxa ay warbaahintu tabisay ama baahisay dhacdooyin iyo hadalhaynta la xidhiirta in dad Soomaaliyeed loogu geystay gudaha dalka Kenya afduub iyo dil, weliba marka ay joogto xilligan xasaasiga ah oo ay labada dal bilaabeen inay siyar siyar u soo celiyaan xidhiidhkooda diblomaasiyadeed iyo kan dhaqaale ee sida adag u burburay sanooyinkii lasoo dhaafay. Haddana dadka Soomaaliyeed waxaa la isweydiinayaa, maxay dhibbana ugu noqdeen ficilada beegsiga ah iyo warinta la yaab kale ee toddobaadyadii u dambeeyey soo baxaysay? Xiriiro kala duwan ayaan la samaynay dhinacyo ay saamayn ku leedahay dhacdadan, oo ay ku jiraan ilo amni iyo kuwo diblomaasiyadeed. Sidaasoo kale waxaan la hadalnay qaar ka mid ah dadka dhibaatadu soo gaartay ehelkooda, qaar nool iyo kuwo la dilaybana leh. Waxayna siiyeen xogo isku meel ku soo dhammaanaya, inkastoo aan magacyadooda iyo codadkoodaba aanan adeegsanayn. Xogaha aan helnay waxa ay muujinayaan jiho ka duwan sida ay Soomaali badan u tarmisay dhacdadan, waxayna macluumaadku caddaynayaan inay tani qayb ka tahay dagaal ganacsiyeed xooggan oo ka soo diga rogtay kii diblomaasiyadda ee u dhexeeyay labada dal. Shuraako ama shabakado isku xidhan oo isugu jira Kenyaan iyo madow kale oo u dhashay Afrika ayaa ka shaqaysay sidii loo beegsan lahaa shakhsiyaadka aan caanka ahayn bilowga qorshaha, iyadoo qorshahan abaabulkiisa ay lahaayeen ganacsatada qaadka ee Kenya iyo laanta sirdoonka. Ganacsatadan waxaa ka soo geli jirtay qaadka ay u dhoofiyaan Soomaaliya bil kasta lacag ka badan malaayiin dollar. Taasi ma jirin 18-kii bilood ee lasoo dhaafay. Beeraha qaadka ee Kenyana waxay noqdeen kuwo laga guuray, maadaama suuqyadii la geyn jiray ee Soomaaliya ay ka mid tahay la joojiyey. Cadaadis kasta oo ay samaysay xukuumadda Nairobi oo ku wajahan arrinta qaadka ayay ku guul daraysatay, sida ay xaqiijinayaan ilo wargal ah oo dhanka amniga ah. Kulan gaar ah ayaa dhex maray 6-dii Mey ee sannadkan hoggaanka ganacsatada qaadka ee gobolka Meru iyo saraakiil ka socotay sirdoonka Kenya. Ujeedka shirkaasi looga hadlay waxaa la rumaysan yahay inuu ahaa sidii cadaadis loogu saari lahaa Soomaaliya inay fasaxdo duulimaadyada qaadka ee tegi jiray gudaha dalkeeda kana tegayay Kenya. Kulankaas waxaa ka soo baxay qorshe lagu cadaadinayay Soomaaliya oo kale ahaa inay Kenya qaaddo tallaabo lagu joojinayo diyaaradaha tegaya Soomaaliya ama ka imaanaya ee soo gaarayay Nairobi, in la joojiyo in baasaboorka Soomaaliga la siiyo dalkugalka, iyadoo aan si buuxda loo shaacinayn arrinta baasaboorka, iyo qorshaha u dambeeya oo ah in la qaado tallaabo lagu beegsanayo dadka Soomaalida ah si taasi cadaadiska ay qayb uga noqoto. Sida muuqata, Kenya way fulisay dhammaan tallaabooyinkan, waxaana fulinta qorshaha hadda ee dilka iyo afduubka isugu jira uu yahay mid ay wadajir u fulinayaan laamaha amniga ee Kenya iyo ganacsatada malaayiinta dollar waayey. Sida macluumaadku caddaynayaan, waxaa soo wajahan qaqabasho ay samayn doonto Kenya ama raafid ku wajahan dadka Soomaalida ah, iyadoo sabab looga dhigayo inaysan sharci ku joogin gudaha dalka Kenya. Dhammaan tallaabooyinkan waa mid ay Nairobi doonayso inay ku cadaadiso Soomaaliya, laakiin waxaa weli su'aal ka taagan tahay dowladda Kenya oo toddobaadyadan ka laabatay xanibaaddii diyaaradaha iyo arrinta dalkugalka, ma heli doontaa in duulimaadyada qaadka la fasaxo, iyadoo aan oggolaan in labada dal ay isdhaafsadaan wax soo saarka oo aysan Kenya keligeed lacagta adag qaadan, Soomaaliyana aan la geynin miirowga cagaaran ee qaadka? Sida ay xogaheennu caddaynayaan, qorshaha Kenya ma mooga dowladda federaalka ee Soomaaliya, balse kama aysan hadlin dhacdooyinkii u dambeeyey ee dilka iyo afduubka, iyadoo ay saraakiil ka tirsan oo diiday adeegsiga magacyadoodu xaqiijiyeen inay la socdaan tallaabooyinkan oo ay ku wadaan baaris, ayna ka hadli doonto dowladda federaalka marka la gaaro dhammaystirka xogaha muhiimkaa, xilli duulaansiinta Soomaaliya ay dhowaan dib ugu laaban doonaan safaaradda Nairobi oo ay bila ka maqnaayeen, halkaana ay ka shaqogeli doonaan.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.